Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada. Waa 17-da Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Masar ayaa lahjad adag kula hadashay nidaamka Israa'il, waxaana ay tilmaameen in Xamaas ay si rasmiya u fulinayaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmashiikh, laakiin loo baahan yahay in Israa'il aanay bilaabin waxyaabo carqaladaynaya heshiiska. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqay wasiirka amuraha dibadda Dr. Badri Cabdilcaadi oo shir jaraa'id maanta qabtay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dowladaha Carabta ee heshiiska dhinaca diblomaasiyadda ee Ibraahimiyada loo yaqaano la galaya nidaamka Israa'il. Waxa uu tilmaamay tani waxay noqon karaysaa guul ballaaran oo muhiim ah, taasoo horseedi karaysa in dhinacyada kala duwan ee caalamku ay ka qayb qaataan sidii nabadda gobolka Bariga Dhexe loo dhammayn lahaa. Haddaba maxaa laga ogyahay dowladaha Trump uu rajada ka muujinayo in heshiiskaasi ay ku soo biiraan? Nidaamka Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen ciidamadooda inay gaareen xuduudda loo asteeye ee loo yaqaano goobta jaallaha ah. Qofkii halkaasi yimaado waa inuu u diyaargaroobaa, ayuu yidhi, toogasho. Wasiirka arrimaha dagaalka ee Israa'il ee lagu magacaabo Katz oo arrintan si gaara maanta uga hadlay. Dowladda Maraykankana waxaa lagu maxkamadaynayaa mid ka mid a shacabka Falastiiniyiinta oo lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay gudaha marinka Gaza, halkaasi oo la sheegay in taleefanadiisa laga helay cadeymo muujinaya in uu dagaalka ka qayb qaatay. Waxyaabaha lagu haysto ayaa sidoo kale ka mid ah dukumentiyo been abuura, sida ay ku warameen qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Maraykanka. Dhinaca kale, markii aan fiirino wararka kale ee dunida ka imaanayana, iyadoo uu socdo baratanka hubka ee ballaaran, haddana waxaa dhinaca kale dowladaha ku yaala Kuuriya, gaar ahaan dowladda Koonfurta Kuuriya, ayaa maanta soo bandhigtay hub casri ah oo ay sheegtay inay qayb ka tahay nidaamka horumarineed ee caalamku ay ku doonayaan in ay qayb uga noqdaan, iyo diyaarado drona iyo qalab gantaalo ah oo ku shaqeeya garaadka macmalka maanta soo bandhigay, iyadoo qalabkaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid aada iyo aada u ballaaran. Dhinaca Xamaasna fariin ayay direen ku socota wadamada dhexdhexaadayaasha adduunka si ay qayb uga noqdaan horumarka ballaaran ee la doonaya heshiiska iyo dhaqangelintiisa. Kooxda waxay markan odhanaysaa: waxaan diyaar u nahay inaan iska wareejino arrimaha la xiriira maamulka magaalada. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay telefishinka Fox Business ayaa waxa uu ka waramay in dowlado fara badan oo Carbeed ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan heshiiska Ibraahimiyada ee caadi ka dhigaya in Israel lala samaysto calaaqaad diblomaasiyadeed oo muhiim ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Trump ayaa waxa uu yidhi haddii heshiiskan si rasmiya loo fuliyo, waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan dowladaha gobolka Bariga Dhexe ay ku noolaan karaan xasilooni waarta. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu filayo in heshiiska Abraham Accords oo u dhexeeya Israel iyo dalalka Carabta ay dhowaan ku beeri doonaan wadamo kale oo cusub. Isagoo la hadlaya telefishinka Fox Business, Trump ayaa lagu weydiiyey haddii uu rumaysan yahay in heshiisyadaasi ay sii ballaaran doonaan. Waxa uu ku jawaabay haa, isagoo ku tilmaamay in wadamada Carabta aysan awoodi doonin in ay ka hor yimaadaan heshiiskaasi, islamarkaana uu socdo dagaalka iyo weliba xiisada ka taagan dalka Iiraan. Dowladaha qaar waxay ku dadaalayaan, ayuu yidhi, sidii heshiiskaasi si rasmiya loo dhaqangeli lahaa. Trump waxa uu sheegay in heshiisyada Ibraahim ay yihiin furo muhiima oo lagu dhisayo nabad waarta oo gobolka Bariga Dhexe ah, isagoo carabka ku adkeeyey in xiriir rasmi ah oo u dhexeeya Israel iyo dalalka Muslimiinta uu dhimi karo colaadaha soo jireenka ah ee gobolkaasi ka taagan. Waxa uu xusay in dib wadamada Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen ama aan iraade wixii ka dambeeyay weeraradii Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka bishii Juun ee lasoo dhaafay dalka Iiraan, uu ku baaqday dhammaan dalalka Bariga Dhexe inay ku biiraan heshiisyadan si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta.
Heshiiska Ibrahim ayaa markii ugu horeysay la saxeexay 15-kii Sebtembar 2022-kii, waxaana lagu saxeexay gudaha Aqalka Cad ee Washington, waxaana qalinka ku duugay Israel, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, iyadoo Maraykanka uu dhexdhexaadinaya heshiiskaasi, islamarkaana dowlado fara badan ay u arkeen mid aada iyo aada muhiim u ah marka la fiiriyo sida ay wax u wadeen. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu magacaabo ayaa fariin u diray wadamada dhexdhexaadayaasha ee qeybta ka noqonaya xalinta heshiiska gobolka Bariga Dhexe iyo go'doomidka qaadida magaalada Gaza oo muddada dheer ay dagaalada ka soconayeen. Kooxda ayaa soo jeedisay in si rasmiya loo dhaqangeliyo heshiiskaasi, dhankeedana ay diyaar u yihiin wax kasta oo horumara in ay ka shaqeeyaan. Kooxda ayaa maanta oo Jimcaha ku biirisay dhexdhexaadayaasha caalamiga inay sii wadaan wadahadalada ku aadan fulinta qodobada ka harsanaa heshiiska xabad joojinta marinka, kaas oo ay Maraykanku garwadeen ka ahaayeen, islamarkaana lagu soo afjaray dagaal socday muddo 2 sannadooda. Bayaanka ka soo baxay kooxda ayaa lagu yidhi: waxaa laga maarmaana in si deg dega loo dhiso guddiga taageerada bulshada si uu u bilaabo howshiisa maamulka gudaha iyo weliba arrimaha la xiriira marinka Gaza, sida ay ku warameen. Fariinta ka socota kooxda ayaa timid xilli ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay inay ka go-an tahay soo celinta dhammaan maxaabiista meydadkoodu ay maqan yihiin, kadib markii kooxdu ay sheegtay inay dib u celisay dhammaan meydadka maxaabiista ahaa oo ay waayeen meel ay ku jiraan, maadaama loo baahan yahay qalab oo ay ku dumeen guryo, loona baahan yahay in halkaasi laga soo foqo. Dhinaca kale, Israel ayaa dhankeeda ku eedeysay kooxdaasi inay jebisay heshiiska xabad joojinta ah, kaas oo ka koobnaa 20-ka qodob, islamarkaana dhigayay dhammaan maxaabiista iyo meydadka in la soo celiyo 72 saacadood gudahood laga bilaabo hirgelinta heshiiska oo bilaabanaya duhurnimadii maalintii Isniinta aynu kasoo gudubnay. Sida uu sheegay raadiyaha warbaahinta Israel ee Kan la yidhaahdo, saraakiil Israa'iili ayaa ku dooday in kooxdu ay og tahay, baa layidhi, meelo badan oo lagu aasay maxaabiista, balse ay muujinayaan dadaal ku filan oo ay ku soo saarto. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii sheegay in uu ogolaan karo Israel inay dib u howlgal bilowdo, islamarkaana ay ku qaado dagaal gudaha marinka, iyadoo wararkaasi ay tilmaamayaan mid dhiila leh oo walaac lagu eedeeyey ama walaac lagu tilmaamay inuu yahay mid ballaaran. Dowladda Maraykanka ayaa maanta maxkamad hor keenaysa mid ka mid a dadka ku nool Carabta ah wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Louisiana. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ninkaasi la sheegay in lagu helay inuu qayb ka ahaa weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday dhinaca Israel. Taleefanadiisa gacanta ayaa laga helay, baa layidhi, muuqaalo kala duwan oo muujinaya in dagaalkaasi uu ka qayb qaatay, isagoo iska duubay muuqaal odhanaya xadka waa furan yahay ee ka tallaaba, iyo in mar kale uu odhanaya keen qoraga labadaba. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa eedeyn rasmi ah u jeedisay nin u dhashay ama ku nool, baa layidhi, gobolka Louisiana oo lagu magacaabo Maxamed Amiin Yacquub Al Muhtadi, kadib markii lagu tuhmay in uu ka qayb qaatay weerarkii ay Xamaas ku qaadeen 7-dii Oktoobar 2023 dhinaca Israel. Sida ay sheegtay dacwad ciqaabeed la shaaciyey Jimcaha, Almuhtadi ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa xubin ka tirsan dagaalyahanada kooxdaasi, islamarkaana uu qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyada dagaalka muddooyinkaasi uu qaybta ka ahaa. Eedeysanaha waxaa lagu soo eedeeyey saddex qodob oo kale ah: inuu abaabulay dagaalyahano hubaysan oo ka gudba xadka Israel, islamarkaana uu wax ka ogaa weerarkii socday, inuu bixiyo taageero maadi ah, islamarkaana uu la shaqeeyo urur argagixiso oo shisheeye ah, iyo inuu sameeyo been abuur fiisooyin iyo dukumiinti kale labadaba, taasi oo ay ka muuqanayso eedeymaha lagu soo bandhigay maxkamadda. Warbaahinta Maraykanka ee The New York Times ayaa sheegtay in ninkan oo 33 jir ah haddii hadda lagu hayo xarun gaara oo ku taalla gobolka Louisiana, islamarkaana la filayo inuu kasoo muuqdo maxkamad mar kale. Dacwadda ayaa muujisay muuqaalo laga helay taleefankiisa uu iska duubay, sida ay ku doodayaan xeer ilaalinta. Weerarka lama filaanka ahaa oo ay kooxda Falastiiniyiintu ku qaadeen Israel xilligaasi ayaa waxaa ku geeriyooday 1200 oo qof, halka 250 kale maxaabiis ahaan loo soo afduubtay.
kuwaasi oo lagu hayay dagaalkii ka soconaya magaalada Gaza labadii sane ee ugu dambeeyey. Dacwadda ayaa intaasi ku daraysa in taleefanka gacanta Almuhtadi uu diiwaan gashan yahay shirkad ku taalla Gaza, uu xiriir la sameeyey taawar isgaarsiineed oo Israa'iili ah, islamarkaana taas oo muujinaysa in uu ka gudbay xadka Israa'il, sidaa wararka la helayaba ay tilmaamayaan. Saraakiisha baarista ayaa sheegay in ninkan xubin uu ahaa kooxda wadaniyiinta ah ee dagaalada ku jirtay, gaar ahaan Jabhadda Dimuqraadiga Xoreynta Falastiiniyiinta, oo lagu eedeeyay inay qayb ka ahayd weerarkii 7dii Oktoobar. Dacwadda ayaa sheegaysa in Muhtadi uu ku yimid Maraykanka fiise qaxooti ah bishii Sebtembar 2024-kii, isagoo codsigiisa ku qoray inuu ku dhashay magaalada go'doonsanayd muddada dheer, balse uu deganaa Masar muddo dheer, haatanna uu Maraykanka ka raadinayo inuu nabad ka helo. Wasiirka wasaaradda difaaca Israel ee Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay gaareen marinadii loo asteeyey ee goobaha jaallaha ah, wixii halkaasi ka dambeeyana cidda kusoo dhawaata ay filanayso oo keliya inay la toogan karo. Wasiirka difaaca Israel ayaa Jimcaha maanta ah sheegay in ciidanka Israa'iiliyiintu ay bilaabeen inay dhigaan calaamadaha jaallaha ah oo lagu muujinayo xadka cusub ee loo yaqaano qadka jaallaha ah ee gudaha magaalada marinka ku taala, si loo caddeeyo meelaha ay ciidamada Israa'iil joogaan. Katz ayaa arrintaasi ku shaaciyay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi qof kasta oo isku daya inuu ka gudbo qadkaasi ama ku xadgudbo waxa uu filan karaa in la toogto, waxaana uu soo jeeday inay muhiim tahay dadku in ay ka fiirsadaan. Dowladda Masarna waxa ay ku dhawaaqday in dhinaca Falastiiniyiinta uu ka fulay heshiiskii xabad joojinta ee Trump uu soo jeediyey, loona baahan yahay Israa'il in ay arrintaasi dhinaceeda si rasmiya u fuliso. Wejiga labaad ee wadaxaajoodka ayaa muhiima in laga shaqeeyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Masar maanta. Wasiirka muraha dibadda ee Masar Dr. Badri Cabdilcaadi ayaa xaqiijiyay in Falastiiniyiintu ay si buuxda ugu hoggaansameen heshiiska xabad joojinta, islamarkaana uu sheegay soo saarista meydadka maxaabiista Israa'iiliga in loo baahan yahay waqti dheeraad ah, maadaama ay u baahan yihiin qalab iyo farsamo lagu qado dhulka iyo daaraha ku dumay intaba. Cabdilcaadi oo la hadlay warbaahinta Jimcaha ayaa hoosta ka xariiqay in la gaaray waqtigii lagu bilaabi lahaa marxaladda labaad ee wadahadalka, taasi oo muujinaysa buu yidhi muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay si wada jira u qaataan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Masar ayaa lagu sheegay in wasiirka uu taleefanka kula hadlay dhankiisa dalka Britain ama ninka u dhigma ee dalka Britain ee lagu magacaabay Cooper, waxaana isla soo qaadeen in labada dhinac ay muhiim tahay in si weyn arrintaasi loo qaado. Hadalkan ka soo baxay dowladda Masar ayaa muujinaya xilli xasaasi ah oo labada dhinac ay si weyn waayadii ugu dambeysay isugu dirayeen fariin weyn oo xasaasi ah. Dowladda Koonfurta Kuuriyana maanta waxa ay soo bandhigtay bandhig ballaaran oo xagga hubka ah, kaas oo lagu soo bandhigay gantaalo, diyaarado daroona iyo dhammaan qalab la shaqeynaya qalabka garaadka macmalka. Koonfurta Kuuriya ayaa Jimcaha maanta soo bandhigtay hub ballaaran oo dhinacyo kala duwan ah, kaasi oo lagu qabtay bandhigga carwada Seoul ee sanadka 2025-ka, kaasi oo ay ka qayb galeen 600 oo shirkadood oo ka kala socday 35 dal. Bandhigga ayaa xoogga lagu saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo hubka lagu xoojiyo sirdoonka macmalka ee AI-ga loo yaqaano. Bandhigga ayaa waxaa lagu furay muujinta duulimaadyada hawada ee kooxda loo yaqaano Gorgorka Madow ee ciidamada cirka ee Koonfurta Kuuriya, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay diyaaradaha dagaalka cusub ee dalkaasi uu soo bandhigay. Wadankan ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyay ka walaacayay Waqooyiga Kuuriya oo si weyn usoo bandhigaya gantaalo adag oo madaxa ku qaadan kara nuclear, iyadoo sidoo kale wadankan uu xiriir la leeyahay wadamada reer galbeedka.